Kolley niyow, anu waqooyigan ka soo jeedaa, anuu arrintan kuma raacsani. Annagoo laalaalaan ka soo jeednaa inaan inaan la dagaalamo Soomaalida kala niraano yuhuud kaalay waan walaalaanahe, waxaan siinaa base, nala soo dega, caawinaantiinaan u baahannahay. Telefishinkana ka daawo dad masaakiinoo reer Falastiin oo 2 sano la xasuuqay. Dee waxay ii diideen niyow, maxaa ahayd, kartinimadayna iyo dhiiggaygaa ii diiday inaan waxaasoo kale aqbalo, ma fahan? Maxaa ahayd, odayaal oo asaasaqay oo 70 gaaray oo jeebkooga rabaa inay lacag ka buuxsadaan oo suud xiran oo iska xaragoonaya, oo hooyada maamada Somaliland joogta amba Hargeysa yaanyada iibinaysa, tamaada iibinaysa, marma laga yaabo cunto ay helin ka naxayn, raggaasaa rabaa inay markaa ay u taliyaan dhulka, ma fahanta? Marka waxaa loo baahan yahay dad Soomaali ah oo dhiig la Islaam ah oo qof kastoo muslim ah walaalka muslim u arkaya, in dadkaasoo kale ay meesha nidaamka ay yimaadaan. Hadday taa timaado, isbeddel fiican u imanaya. Laakiin soolaan nimankan maxaa ahayd calooshaqaysata ay joogaan, Xamarna ku dar, waxbay nooma hagaagayaan, ma fahamta? Markaan waxaan u soo jeedinayaa dhalinyarta imika soo koraysa, qabiil iyo qabyaalad yaa laynagu sheekaynin. Ta kalena diinteenna way ku taallaa Qur'aanka. Ilaahay wuxuu yidhi xadhigay kuwada dhaga ha kala qaybsamina, ma garanaysaa? Waxna waa wax cabini, waxna waa fact, ma fahanta? Marka anu waqooyigan kasoo jeedaa, waan arrintaa ay leeyihiin 6 milyan ah israacsan, arrintaas saas maahin.
Soomaaliyeed inaad dad Soomaaliyeed leh.
Okay, magicii waan wataa.
Afa Isku luuqada, isku diina, isku dhaqan ah, intaas.
Okay, magicii waan wataa, magicii waan wataa. Sharaf haddii aan imika in ceebtii aniga isaamaynaysaa oo Soomaali baana ii Soomaali fuck off baa lay oranayaa, bitch baa lay oranayaa ceeb markii laygu arko oo Soomaali waa ceebaysan yahay. Okay, adduun baan rabaa in lala dhiilgarayo. Marka haddaba wanaaggii aan faa'iido, maadaama marka lay caayayo anigoo reer hebela, Isaaq baana imika, nin Laandheeraa baana, Somaliland baan kasoo jeedaa. Soomaaliya marka la caayayo, Soomaalida la caayaya, meel wax ka sameeyaan, sababtay aniga ii saamaynaysaa waa noocma? Waa inaanay isaamayn, maadaama nin Isaaq ahay oo dhiiggaygu Isaaq yahay. Marka waxay noqonaysaa dhiiggaygu inaanu Isaaq yahayn, dhiiggaygu Soomaali yahay. Sababtu waxaanu ii saamaynayo xumaantan qofka kale sameeyo loo oranayo Soomaaliya, aniga macali saamaynaysa, anigu waxba ma samayn. Sababta ii saamaynaysaa waxa weeye Soomaali baana, dhiiggaygiibaa ah. Okay.
Kanoo saanu kuu dhegaysanino, noo dhegayso.
Horta eeg.
Ama hoos cararine.
Yirasu dhiiggaygii maadaama waxaanu saamaynayso xumaantii saamaynayso, wanaaggii markaan faa'iido oon qorshihii aan helo oo wax wanaagsan aan helo, waa inaan wixii shalay tole laygu xumaynayay sii wanaajiya oon magacii sii taageera. Ilaa magacan wuu i saamaynaya khasab, fikrad ahaan waa inaan taageeraa, ama ha xumaato ama hama wanaagsanaato. Laakiin ma aha inaan isaga kasoo horjeesto, xumaantiisi way saameynaya. Anigu ma rabo qof, waanba kuugu celiya hadalka, anigu ma rabo in adeerkayga iyo qabiilkayga iyo reerkayga qof ah inaan la dhiilgarayo. Maxaan ka faa'iidaya haddaynu tartanno anigii adigu? Haddaynu tartankii aad adigu iga guulaysatona, guushii gurigayguun baad geenay. Haddaan guulaystona, guushii gurigaaguun baan geenaya, meel kale ma geynayo. Ka Muqdishona waa sidaasi lamida, laanna waxaan rabaa wax kale inay iga sheekeeyaan, laakiin waxaa laygaga warramaya waa luuqadaydii. Adiga haddaan kaa guulaysto, adiguna aad iga guulaysato, luuqadaydii baa laygaga warramaya. Okay, luuqadaydii wax ka baxsan baan rabaa. Adduunka inaan saamayn ku yeeshaan rabaa, saamayn inaan yeeshaa magaca di Soomaali is it's not easy. Waxa la doonaa lasoo shubaya, Soomaali baa markaa laygu ammaanaya keliya burisi rumba Soomaali, Soomaali, Soomaali. Magacayga inta badan lama adeegsanayo maadaama magacan xumaan ahaan ii saameynayo.
Waxaan ka wadayniyo nin Ceerigaaba adigoo ah, laakiin dadkan kale aan doonayaa fikirkooda inaan dhegaysto. Ilaa maanta ilaa saacad in ka badan baad hadlaysaa.
May ka maqlaysanaa.
Dadkan kale fikirkooda aan dhegaysta. Daa sii waqti dadka.
Fikirka Ahaanayna fikirka waan kala kadawlanaanayna, laakiin isku dad un baanahay annaga, ana kala qaadin.
Waynu hadallee.
Anu reer Ceergaabaan.
Waan gartay, waan ku fahmay, waan gartay walaa. Dadkan kale fikirkooda sii ee reer Muqdisho, reer Puntland, reer gobolada dhexe, aan dhegaysto iyaga fikirkooda.
Mali. Keliya mud kale waaya, mud kale, mud kale, insha Allah.
Waa ku salaa horta iyo dadkeena dhegeysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Anu Ma fahamtay.
Su'aalaan deeto ku weydiinaya adiga markaa dhamaysato.
Arrintaas markaas maxaa ahayd, dadku iskuma wada raacsana. Somalilandna wasaa og tahay, hal qabiil baa meesha iska haysta. Qabiilkaasaa markaa raba inuu waddan noqdo. Dad badan kuma raacsana. In discussion haddaa aayado la rabana, waa la helaya aayado ka hadlaya waxaas.
Hadalka waan kugu raacsanay, wallahi waan kugu raacsanay. Billahi waan kugu raacsanay.
Haddaba su'aal baan ku weydiinaya.
Wallahi waan kugu raacsanay.
Agramo adu iima hadlay sidaana hadlayo ninkan iyo aniga igu fikir duwan yahay, idigu isku fikir baa tiine. Dee mood eagle. War maaliyo, su'aal baan ku weydiiyey: Somaliland gobolkaad ka soo jeedaa?
Anigu niyo waxaan ahay, maxaa ahayd, qof waqooyiga ka soo jeega,
Dee gobolkee ka soo jeeda? Haddaa imika anugu iska soo fadhiistaan idhahdo waxaan ka soo jeedaa Shabeellada Dhexe, Shaalambood baan ka soo jeedaa.
Lahjadiisa Sakariyow.
Aniga horta waxaa meesha kasoo jeedo waxa ka faa'iidaysan ma muhiim maahay, ma fahamtay?
Lahjadiisaad ka aragtaaba. Lahjadiisaad ka aragtaaba.
Waa lahjad. War Akramow, su-aal kuma weydiina, aamuyo mudiigal. Akramow, su-aasha adiga kuma qusayso.
Su'aal maaha lahjad waynu aragnaa, waan arkaa inuu reer waqooyi
Abale war ninka yaa qolka haya.
wallaahi Waqooyiya lahjadiisa markas
War joog, joog.
Akramow, muud gal bal fiiri wax yar, wax yar.
Waxaan iri
Akramow, muudgal. Akramow, muudgal.
Waxaan iri
Akramow, su-aal kuma weydiin, waad hadli doontaa hadalkayga marka muudgal.
Sakariya, waxaan kuu sheegayaa weliba ani aabbahay wuxuu ahaa
Gobolkee ka soo jeeda?
Askartii oo Russia wax ku soo baratay oo Saddex general ah oo ah dhulka waqooyiga ilaalinayay iyo dadka, laakiin markuu dagaalka dhacay aabbahay hal qof maxaa gacanoo ma qaadin, wuu iska soo baxay, ma fahamta?
Aabbaha kuma weydiin. Aabbaha kuma weydiin. Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka anu waxaan aaminsanahay dadka Soomaali walaalayihiin.
Okay, su'aal baan weydiiyey, Mario. Somaliland magaaladee ka soo jeeda? Su-aashaydu waa taa.
Magaaladiisa maxaad uga
Anigu waxaan ahay nin reer Hargeysaan ahay niyo. Haddaad rabti inaan kuu sheego ma iska soo jeedo, reer Hargeysaan ahay.
Xagga xaafadee, degmadee?
Kan CID gu u shaqeeyaa, xabataa u sheegay.
Next, next, next.
Xabataa u sheegay.
Waraa next, maxaa rabtaa?
Anigu waxaan ahay nin reer bariya, ma garanaysaa? Waxaan ka soo jeedaa gobolada dhexe, waan ku raacsanay Somaliland.
Ninkan waa nin reer tuulaa weeye. Warnaga aamus, bele kuu cayaadhay maanta.
No, ka dhac, ka dhac.
ku hayaa Gobolkee ka imaatay? Xaafadee ka imaatay?
No, waxaas ma
Somaliland wax la dhahay
Yani qof kasta uu sheegan karaya.
Next waxaan rabaa biinka horkeyga inaan siiyo.
Akram, muud gal. Akram, muud gal bal, muud gal, muud gal, muud gal.
Somaliland inay hal qabiil yihiin waxaa kuu cadaynaysa qof ka fikrad duwan hadduu hadlo waxay dhahayaan qabiilka maaha, kama soo jeedo, bla
Somaliland wax la
Ama ama adigu ha hadlin.
bla.
Waa qabiilkayga waa Soomaali, diintaydina waa Islaam.
Hadal kuma banaanee. Okay, Okay, Soomaali ay ka baxno.
Walaalaha iyo Soomaali.
Soomaali ay ka baxno. Soomaali xaafadiyo waxaan kaala baxo.
Qofka wax bartay ee wax soo baaray wuxuu ogaanayaa Soomaali asalkiina hal qabiil yihiin. Sidaa daraaddeed ani qabiilkayga hadda ay weydiisid, Soomaali weeyaan qabiilkayga, diintaydina waa Islaam.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, Soomaali waan kaala baxaya. Waxaad tidhi Israa'iil aan ogeyn 2 sano say ka hor Falastiin u gashay in lala saaxiibo, laakiin miyaad raacsan tahay China oo ah dadkaan diinta aaminsanayn, dad aan diinta aaminsanayn, inuu Islaamka Chineeska uu cadaabayey, uu aakhiro u dirayey, uu leynayey, uu lahaa dhaqan celis baan u dirayaa? Taa waad raacsan tahay?
Okay, hal su'aal Sakariyo ma ku weydiiyaa?
Waana Akramoy am su-aal jawaabteeda ninka iga jawaabay.
Eeg, Yarasu, China intaan lala gaarin, China horta Yarasu, China intaan la gaarin, China horta eeg, Eeg, su-aasha waaba lagaaga jawaabay walaal.
Waa nin su'aal baa ninkaa weydiiyey. Haddaa Israa'iil maxaa loo durayaa?
Eeg, su-aashan macquul ma noqonayso, wax macquula la isweydiiyaa. Su-aashan dowladda Soomaaliya is yaqaanin. Muqdisho caruurahayagii iyo naagahayagii intay soo qaateen iyo dumarkayagii may qaadan calankan, lamay cararin calankii China, lamay cararin, kuma dabal maba yaqaanin. Huyuubayba ku idhaha macal meelay ku taagan yihiin ma arkaan. Laba dowladood iyo laba system baa wada macaamila. Dhulkayaga ma yimaadaan, ma aragno. Calanka China la cararaysa keen, taree Muqdisho iyo caruurteeda calan China la cararaysa keen, tar Baydhabo kasoo jeeda keen, ma jirto waxan. Laakiin innaga dhulkayagii ayaa waxaa lala cararayaa calankii Israa'iil, xataa haddii lays aqoonsaday ceeb maba aha.
Waana horta qofkan khayr sheeg, qofkan meesha haya iyo waayo.
Eeg horta Yarasu, eeg Yarasu, Eeg horta Yarasu, eeg horta walaal Yarasu, eeg horta Yarasu, in lays aqoonsadaa War horta Yarasu, in lays aqoonsadaa ceeb.
War khayr sheegow. Horta qofkan ha hadlo bal khayr. Dee
Eeg horta hadalka horta walaal.
Niyow adiga Sakariyow, Sakariyow, maxay tahay adiga saacawow? Aniga waa kula yaabanahay, qof walba waxaa dhahaysaa intay
Waa balqaansan yahay.
Dee sababtoo ah idinku gebigiinaba waxaad tihiin reer Soomaaliya. Kan Akram waa reer Soomaaliya, kan kale Maali waa reer Soomaaliya, kulli wadiga soo wada horjeeda.
Ninka War maaha, dadkaa waqooyi kasoo jeedaan.
Reer Somaliland ah. Aniga xataa reer Somaliland baa ahay.
Haye.
Dadka ma wada murmi karne.
Maya Sakariyow, eeg, hal su'aal ma ku weydiiya? Yara sug Sakariyow, hal su'aal baa ku weydiinaya. Si wanaagsan baynu isku wareysanaa, meel dhexe aynu iskugu nimaadno, ha cararina. Wey iraaro, dhibaatada jirtaa waxay tahay xaqiiqda layskuma sheegayo. Ninka reer Muqdisho dee bal horta haddaynu nidhaahno iminka reer Muqdisho yuhuud waxay la saaxiib yihiin nasaaro. Okay, nasaaro xalanay degantahay, xalana sir ahaan wixii loo sameeyo waa ogna oo dhalinyar bayno, waxyaaba badan wayna soo gaarhayan, wayna ogna way khaldanta. Shaqo khaldan baa ka socota, siyaasigeenna looga talinaya. Taas waa sax, ceeb ma aha. Hunguri qaatahoo dhan baa halkaa fadhiya, been ma aha. Ka dantiisa ka taliyahaabaa halkaa taga, been ma aha, ma diidinin. Okay, taa marka laga yimaado haddaba waxaa caruurtayadii ilaa kuwaas caruurta yarar ee ku nool Muqdisho waa caruurtaydii, waa walaalahay, waa isirkaygii, waa kuwa laygu tirinayo.
Nool yihiin anigu waan jiraa. Haddaan dhinto xataa anigu waan jiraa, laannu Soomaali wuu jiraa, inta ugu dambeeyaa dhimanayo. Muhiimadda la isku hayaa waa intaa. War Muqdisho dadka ku nool waa dad shacaba. Okay, meel Xalana la yidhaaho madaxda dhan ee dowladda u shaqaysaa madaarkay degan tahay, madaarka airportkay u dhowday. Macalma degan Dayniile iyo Shibis iyo Xamar Jajab iyo dhulkaa ma degaan. Waxay degan yihiin airportka waxaa la xukuma airportiya baa la yidhaha. Ma fahantiin? Anigaan u dhalan Xamar baan saa u kala sheegsheegaya. Meeshay dowladda dhan baa waxay degan tahay, dowladda dhan ayaa airportka ku urursan. Hadda xildhibaan hore ha dhihin, ka hadda haysta ha dhihin, ka hadda jooga ha dhihin, dhammaantood waxay ka baqayaan in mar lagu soo yaaco ay baxaan, halkaa ka baxaan. Tan kalena waa la mid, airport bay u dhowdahay. Okay, laakiin maatada iyadu shib waanu u tagnaa, wayna soo dhaweeyaan, cuqdad nooma hayaan, waynala dabaaldegaan, nalama weydiiyaan qabiilkayaga xataa, way noo hiiliyaan. Waxaan waa isirkayagii, waa dadkayagii. Dad iyo laba siyaasiyo is eryanaya. Horta annaga dadkayaga in loo caayo diyaar uma nihin. Reer Muqdisho waa dadkayagii, waan la dhalanay. Ceebtoodaana saamaynaysa, ceebtayadaa saamaynaysa, dhibaatadayadaana dhibaatadoodaana saamaynaysa, dhibaatadayaduna way saamaysaa. Maalintii waa hool gubtay, haddii suuqii Hargeysa waa hool inoo soo gurmatay, deegaan kasto Etoobiya Itoobiya inoo soo gurmatay, bidin Muqdishaa laynooga soo gurmaday, bidin magaalo aan Soomaaliya laynooga soo gurmanay ma jirto. Dadku waa dad saa isku ah, waa dad saa isguursanayaan nahay. Dad gabdhahayaga waa gabdhahayagii. Ta Muqdisho jooga hadday xumaato, ta Hargeysa joogtaana way xun tahay. Ma garanaysaa? Dadku ha isfahmaan. Horta mawduuc waa kaa. Waxa la isku hayaa ma aha waa reerkaaga, anaa reerkayga, reerkaygaa kaa wanaagsan, inagoon isnaano. Laakiin waxaa la isku hayaa waa ka jiritaanka Muqdisho, ka jiri iyo ninka reer Ceergaabo jiritaankiisii, Hargeysa jiritaankiisii ayaa miis rag saaran oo la falanqaynaya. Innaguna waxaan nahay kuwii dhulkan ku nooleen, inaynu aayaheena ka tashanno, nahno maxaa inoo dana. Waa la kala go'aya, maba xuma aynu kala go'no oo laba dal noqonno. Sharci baynu ku kala go'naa. Adduunka wax sharciyad la ydhaahaa jirta iyo wax sharciyad la ydhahaa shaqaysa haddii la kala go'ayo. Adduunka marka laga yimaado xataa dhexdeena sharciyad wax la ydhahaa shaqaysa, sharci xaq kuu siinaya inaad go'daa jira. Diiniyan ahaan sharcigii xaq uma haysano. Ku qoran tahay wadii keeni kartaan aayaday ku qoran tahay ummadda islaama ha la kala geeyo ma jirto. Ta labaad, isla luuqadan ku hadlaynaa waa isla hal speak, waa hal language baan wax iyagoo dhan haysanaa. 30 milyan baan nahay. Dhulka aan ku noolnahay waxaanu kaga noolnahay dacal dhulka Soomaaliya oo dhan la yidhaahdo, dacal yar baanu kaga noolnahay oo dacalka Itoobiya iyo dhulka intiisa kale ma deganin, waa cidla. Soomaad garan? Calaa reer 30 kilomitir buu degay oo kusoo hagaaga dhulkeena. Saasaynu nahay. Dhulkana anagu nagu soo laalaabmaya. Waxaynu isku haynaa waa xukunkan siyaasadda. Haddaba niyow, diiniyan ahaan laynooma ogola inaynu go'no. Ka qabiil ahaan macquul ma aha inaynu go'no oo qabiilka xaggan degan iyo qabiilka xaggaa degan iskama soo horjeeda. Iminka Dhulbahanta Somaliland buu degayay, Dhulbahantaynu eegaynaa, diyaar uma aha Somaliland. Soomaalinimuu aaminsan yahay. Xataa dhulbahantahanimada, dhulbahantanimadiisa soomaalinimadu ka aaminsan yahay. Bal qof Dhulbahantaa la sheekayso, ma aaminaysid xataa qofkan inuu Dhulbahanta yahay. Marmarka qaar waxaad oranaysaa, niyo qabiilkaaga maxaad u aamin weyday? Ma yaqaano. Taas waxay ku tusaysaa dadkan inay ummad mida yihiin. War ummad baan nahay, waan wada dhalanay, qiimaan leenahay. Sharciyad uma haysano inaan kala go'no, sharciyad uma xaq uma lihin inaan kala go'go'no. Isku hal diin baan nahay. Kuwana waa la ugaadhsanayaa, kuwana waa la ugaadhsanayaa. Waxa laynagaga baqayaa weli alaankaa laynagaga joogaa waa wada jir. Dadku markay wada mid yihiin dadka kale way ka adag yihiin. Dadkan adduunka maxaa lagu laayay? Carab ha noqoto, Afrikaan ha noqoto, Yurubiyaankan iyo reer galbeedku maxay dadkan ku haystaan? Way u midoobeen keliya, mid bay u noqdeen, way wada garaacayaan bes. Inagu isku fikrad noqono, inu fikradaheena khaldan iyo waxayna khaldan aynu halkaa dhigno, inu danteena keliya u midowno, iska daaya adduunka oo dhan baynu garaacayna, laanu ummad dad mida waxba lagama qaado. Sayid Maxamed Cabdilla haddaan meel dhow idinka soo qabto, taariikh yar idiin soo qabto, waxaa idiin tusaalaynaysaba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariisto. Ingiriiska sayidku markuu dagaalamayey, Ingiriisku wuxuu u tegey Ogaadeen, waa qabiilkuu ka dhashay. Meel dhow ka eega halkaa, waa sheeko saxa oo jirta, weliba qoraalada ku qoran. Ogaadeen buu u tegay Ingiriisku, ilaa hawd siirfiyey, ilaa dhulkan Ogaadeenaya magacuu bixiyey. Wuxuu ku yidhi dhulkana magaca Ogaadeenaya laydhahaan u bixinaya, haye adinkuna ninkan tuuggaa waad kasoo horjeesanaysaan buu ku oranaya. Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariista, buu ku leeyahay. Way kasoo horjeesanayaan. Isaaq buu imanayaa, isla sidii oo kale buu annagana nagu oranayaayo waanu kasoo horjeesanaynaa.
Majeerteen buu u tegayaa. Markaasuu wuxuu ku oranaya, adinku miyaanay idin boqortooye ahayn? Adinku boqortooyadii ree hebel ahaa baad u talinaysaa buu ninkanu idin hogaaminaya. Way kasoo horjeesteen. Dhulbahaantu haddaba Ingiriiska u tegay, wuxuu ku yidhi, ninkan tuuggaa maxaa idin raaciyay? Hooyadaa iyo tuuggaba annagaa usnay ku idhaaheen. Waa xaqiiq jirta. Noo iman maysid, kulana fadhiisan mayno bay ku yidhaaheen. Noona kulana fadhiisan mayno, gorgorna kaala geli mayno dhulkayaga. Waa hadalkii ay yidhaaheen, dhulkayaga tartan kaala geli mayno. Ayaa maa deetana waa Taleex la duqeeyey, Burco daraadood loo duqeeyey, gobolka Sanaag la duqeeyey, oo cirka iyadan Afrika meel la duqeeyey jirnaa la duqeeyey. Innaga waxaa heshiis markaa sharaf laynooga dhigaya hadday nahay dhalinyarteennan Isaaq, awowgeen ayaa Ingiriis heshiis la galay. Heshiiska ninka galaa waa ninka laga adkaado. Cashuurta waa laynaga qaadayo, Ingiriis bay naga qaadayay. Hantida kasta Ingiriis bay naga qaadayay. Inagu waxba ma ahayn, dad dhulkoodii la haystaynu ahayn. Haddaynu xataa heshiis galnay oo positiveka ka fiirino, dad la haystaynu ahayn. Laakiin ninkan kale waa ninkan diiday in loo taliyo, waa ninkan wuxuu diiday ya bomb, aniga lay talin maayo, anigu ogolaan maayo dhulkayga. Tu u dagaalamayna tee reerkiisa ma ahayn ee tayda anigu u dagaalamayay. Waa inaan maanta karaameeyaa, waa inaan shafraa, maaha inaan idhaaho waa dadka kale. Hadda kuwa inoogu dhow haddaynu is eegno, Isaaq ahaan isku tirno, kuwan anigoo nin Isaaqaabay ii dhimanayeen. Gobolka Sanaag baan u dhashay, habeen Ingiriisku Ceerigaaba kuma ledin bidin. 9 bilood keliyuu haysto waa layga saaray. 9 bilood kuwa ka dagaalamayay qabiilkayga haddaan kasoo qaado, jifi ahaan way ku jirtay, laakiin bidin dadkii qabiilkayga majoritigiisu kumuu jirin oo dowladdu la safnaa Ingiriiska, Britishka. Didin qabiilayga kala duwan baa diidanaa inuu halkan saameyn ku yeesho oo wax kale lay dhigo. Waa luuqadaydu maanta waa wadax, Carabi kuma jirto. Luuqadayda Soomaaliga sismiga ah baan maanta ku hadlaa. Didin sidii sharafta le baan Soomaali aanan fahmeyn male inaan Soomaali ahay oon waxaan aamino. Raggan way usoo dhinteen, waa inaan iyaga tixgeliyaa. Ingiriis baa laga yeeli waayey dhulkanaan qaadanayaa. Bidin anu markaa inaan adigoo walaalkay ah kugu raaco dhulkan hala kala jaro waa ogolaan mayno. Ninka Dhulbahante ama dadka isku wada mid la iskaga dhigo, hogaamiyaashan guryaha la kala goostay la jarjaro, dadkan la isku keeno, dhalinyaro innaga yaan layna kala qaadin. War inagu Soomaali baynay, Hawiyana waxba idima siiyo, Isaaqna waxba idima siiyo, Daaroodna waxba idima siiyo, laakiin Soomaali waxbaad ku heshaan.
Akramo ka baxnay oo halkan jooga haddaad joogtaay halkan rabe haddaad joogtaa.
Soomaali Ilaahay luuqadeeduu idin siiyey. Soomaali qiimo adduunkan ka lahaa, inaguna qiimihiina yaynu hoos bilaa caqli yuu noo talin. Walaalayaal, annaga dhalinyar baanay, annaga waan baahannahay, annaga dadkayga biyo la'aan baa haysa, annaga dadkayga way dhimanayaan, annaga xoolahayga way maranayaan, annaga dadkayga waa bilaa dhakhaatiir, waxba dadkaygii ma haystaan. Calaa qof sanadkii waxaa kusoo hagaagayaa baa la xisaabsan adduunkan. Dhulkaygii waa qani.
Akramow, ada Hadalka watee markay xisaabiyeen calaa marka la eego income-ka laba boqol ay noqotay laba boqol labaatan
Dadkayga inaynu siyaasi inaan taageerno danteenu ma aha. War nin 40 jir ayaynu taageerin.
Akrama, hadalka watee marka la xisaabiyey Calaa qofkii Somaliland marka la eegiyo lacag soo gasha population
Akramow.
Laba boqol iyo labaatan iyo laba boqol iyo
ahaan laba boqol iyo labaatan ay noqotay.
Waad saxantahay, Akramow.
Bal waa anigu
Ka waran marka corruptionka?
Horta dhegeyso Akramow, middaa horta waad ku saxantay. Reer Yurub way noo midoobeen oo ma diidani dadka ishayaana maaha shicibka ee waa siyaasadda. Siyaasadda hadday noqoto anigu waan ka fikir duwanahay.
Walla
Reer Somaliland inaan dal noqonaanu rabnaa, midaasaan kaga fikir duwanay ee ma diidani walaalkayga Soomaaliga.
Okay, eeg walaal, Sakariya, Yarisu.
Aniga eeg, aniga sharci bay siiyeen Jarmalku, dhalasho Jarmala baa lay siiyey, debdemis baan bartay, laakiin maanta waxaan kaga shaqeeyaa Berbera. Anigu waxaan ahay xirfad debdemisa baan Jarmal ku bartay.
Hal su'aal ma weydiiyaa?
Baasaboorkaygaan haystaa waa Jarmal. Maanta uma xisaabsani, dowlad kale ay igu xisaabtamaysaa.
Hal su'aal ma weydiiyaa? Yara yara sug, hal Maya, yara sug, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa adiga hal su'aal oo muhiim ah oo adiga binafsiyan ah.
Haa.
Isaaq baa tahay, soo maa?
Anuu Isaaq baan ahay.
Okay, ii yara joog halkaa. Somaliland ba Hargeysaad, Berberaad ku dhalatay, soo maa? Reer Berberaad.
Anuu Berberaan ku dhashay, Burcaanaan ku koray.
Okay, Somaliland waa Laascaanood to Awdal to Sanaag.
Sax.
Dhulka ay sheegato yoocada oo xuduud ahaan u sheegato.
Dhulkay tahay.
Okay, xildhibaanada Somaliland haa. Haddaba hal su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa adiga ka shakhsi ahaan fikradda ugu badan ee Somaliland Isaaq baa aaminsan, waa dhalinyarta reer Isaaq. Sheekh Isxaaq keliya buumuunisa oo Difaacda sababta qof Samarooni uu difaaci waayey qof Dhulbahantaa ilaa maadaama dhulkiisi la sheeganaya inuu isaguna ka dooda waa muhiime. Sababta loo arki waayey waa noocma? Sababta kalean kuu raacinaya waxa weeye, adiga ka shakhsiyan Isaaq maxaad ku faa'iiday oo ku heshay? Xataa sharcigan baasaboorkan Jarmalka aad qaadatay, haddaad Isaaq baad ku qaadatay mise waxaad ku qaadatay Somaliland?
Anu dhalashadayda waan ku tusi karayaa. Goobtan ku dhashay Berbera ku taallaa. Goobtan ku dhashay sharciga.
Imisadii baad soo gashay Jarmalka? Jarmal imisadii baad soo gashay?
2017-kii baan Jarmal soo galay. 2023-ka dhammaadkiisna sharciga weyn baan qaatay. Xirfad debdemisaan Jarmalka ka shaqeynayay, xirfad kaloo galaasa la yidhaahdo, laakiin maanta Berberaan ka shaqeeyaa. Waan fikirkayga waan ku faraxsanahay.
Beentaa ma qaadanay. Taas waa been. Sababtan ku yidhi waa been baan kuugu celinaya.
Okay.
Inaad igu tidhaahdo